Anigoo la yaaban safiirka Itoobiyaanka ahee Soomaaliya hadalkan uu soo geliyo raaligelinta ummadda Soomaaliyed, uu leeyahay iga raali noqdaa wixii aan ku hadlay kada, isweydiinaya ninkan isma maqla miya? Sotow darad nacaynayay, sotow darad intuu interview soo fadhiistay isagoo la wareysanayo nagu tilmaamay ummad aanan jirin ee ayaga gumaysan jireen, waxba ahayn kada kada tuu nagu tilmaamayay. Macnaha se wuxuu jira anoo isdhahaya ayaa waxaan arkayaa taqriiban daqiiqado kadibba page-ka Facebook ee dowladda Soomaaliyeed waxaa la soo geliyey safiirkii hee wuuna raali geliyey, raali ahaaduu dhahay. Ma ku qanacsantihin dowladda Soomaaliya ahaan inta la idin caayo, laidinku tilmaamo waxba aanan jirin, aad leedihiin oh wuuna raaligeliyey? Marka xataa hadda raaligelinta Twitter uu kusoo qoray waa qoraal, cayda iyo xumaanta iyo gafkana hadal iyo video muuqaal duban u ahaa. War naf isgeliya, sidan macquul ma ahan in aan rabno inaan dowladaha dariskeenna aan ula dhilgarayno. Bes haddii aan intanaan arbaaxo maalin walba dhahayno oo qoraalow soo qoray, sidaas way fiican tahay, ku socda.